Mawlid, maxay ka macno yihiin wararka kasoo yeeraya Iiraan iyo Mareykanka ee ku aadan in diyaargarow dagaal lagu jiro, iyadoo sidoo kalena laga cabsi qabo ama ay xoogeysanayso cabsida ku aadan in dagaalka mar kale uu dib uga bilowdo gobolka?
Dabcan runtii horta arrinta arrin cusub ma ahan, oo waxaynu ka warqabnaa xitaa iska horimaadyo koo kooban inay dhaceen oo la saadaalinayay suurtagal inay tahay dagaalku inuu bilowdo. Laakiin hadalladan ka soo yeeraya dhanka Maraykanka ee la xiriira in dhammaanba saldhigyada militariga ee Maraykanka heegan buuxa la geliyey taliyaasha ciidamada, warkaas ayaa wuxuu noqonayaa war dhiila xambaarsan. Iiraaniyiintu iyagoo mar walbaba way ka digayeen arrinkan la xiriira jawaabta ay bixin doonaan iyo inaan caana laga dhami doonin haddii ay dhacdo mar kale in lasoo weeraro. Weli waxaad moodaa Iiraaniyiinta hadalladoodii ugu dambeeyey dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay inay ku celcelinayaan hub aysan horey u isticmaalin inay isticmaali doonaan. Lama oga hubkaasi waxa uu yahay, si gaar ah marka loo eego inuu yahay hub ay ka heleen Shiinaha ama Ruushka, ama haddii si kale loo yiraahdo hub gudaha lagu farsameeyey oo dagaalkii hore aan fursad loo helin in la isticmaalo ama ay dhiganayeen oo ay islahayeen haddii dagaalku uu xoogeysto hubkaasi isticmaala. Arrintaa laftigeeda waxay noqotay arrin walaac xambaarsan. Hogaamiyaasha wadamada Khaliijka ayaa iyaguna arrintan si weyn marada waxay ugu raxayaan sidii looga hortegi lahaa dagaal, waxaana ay sheegayaan iyagu inay yihiin cidda ugu daran ee dhibaatadan ay saameynayso, si gaar ah wadanka Qatar, Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Kuwait, Ciraaq iyo Cumaan. Intuu ay ka hadlayaan saameynta arrintan ay ku leedahay, iyadoo welibana xilligan la galay xilligii kulaylaha. Marka arrinta markay dhinac kale ka eegana, waxaa muuqata in wadaxaajoodkiina uu dhinac ka socdo, oo hadda Iiraan waxay ka baaraandegaysaa hindisihii Maraykanku u soo gudbiyey oo ay jawaab ka bixin doonto. Marka waxaad moodaa in macluumaadkan oo dhan ay ku soo aadayaan xilli Iiraan ay joojisay oo xalay ay ku dhawaaqday wadaxaajoodkii Maraykanka ay kula jirtay ee dadbanaa, isla markaasna weliba dignin ay ka soo saartay inay weerari doonto Israa'iil waqooyigeeda haddii la weeraro magaalada Beirut. Inkastoo aad moodo in isla markiiba arrintaasi ay ku noqotay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump arrin culus oo deg deg u qaaday tillaabooyin kala duwan, gaar ahaan in uu la hadlay Netanyahu oo ku yidhi: "Jooji dagaalka aad damacsanta inaad ku qaaddo magaalada Beirut." Marka arrintan dhan waa dhankii diblomaasiyadda, dhan waa diyaargarow dagaal, dhinac waxay khubaradu leedahay suurtagal waxaa ah dagaal gaadma ah Iiraan in lagu qaado iyadoo la beegsanayo hogaamiyaasheeda muhiimka ah. Arrintaas laftigeeda meeshay ku jirtaa Iiraaniyiinta inay iskala dhigtaan oo la yirahdo wada xaajood baa socda, ilaa waxaynu ka warqabnaa dagaalkii bilowday 13-kii bishii Juun ee 12-ka maalmood socday, iyadoo wada xaajood lagu jiro ayuu bilowday oo Cumaan ay waday dhexdhexaadinta. Waxaa kaloo dagaalkii 28-kii February bilowday ee 40-ka maalmood socday isna uu ku soo aaday maalin Sabtiya in la bilaabay dagaalka, iyadoo Isniinta lagu ballansan yahay in lagu kulmo magaalada Vienna ee waddanka Austria. Arrintaasi oo si weyn loo filiyey in isfahm u imaan karo la xiriira barnaamijka nuclearka Iiraan. Marka Iiraaniyiintu waxay leeyihiin, dabcan waynu maqlaynaa saraakiishooda, waayo aragnimadii hore ayaa meesha ku jirta, laakiin hogaamiyaashan hadda kulamada wadwada caalamka la xiriiraya, wadaxaajoodada wada, ma dhici karta iyaga in la beegsado oo si gaadmaah lagu laayo? Arrinkaasi waa arrinka ugu weyn ee Iiraaniyiinta ay ka hadlayaan marka laga hadlayo masraxyada siyaasadda iyo sidoo kale baraha bulshada.
Waayahay Mawlid, sidaad ka dhawaajisay, Trump iyo sidoo kale Netanyahu waxay ka wada hadleen arrimo Lubnaan ku saabsan. Wadahadalkii dooda kulul ahaa ee canaanta ku jirtay ee dhex maray Trump iyo Netanyahu, arrintaasi maxaa loo fasirtay iyada?
Horta dad badan baa arrintan ka hadlaya, Nimcoy. Qaar badan oo ka mid ah khubarada waxay leeyihiin arrintan waa boor isku qaris iyo hoosaasin. Waxay leeyihiin waxaa suurtagala in la qorsheynayo duulaan military. Aan dib ugu laabanno dagaalka Gaza markii la sheegay inay isku afgaran waayeen, waa bishii May, waa sanadkii hore. Madaxweynaha Maraykanka waa isagii booqday Qatar iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta.
Xilligaasi ma aanu tegin Israa'iil. Waxaa aad suuqa loo geliyey inay isku khilaafsan yihiin dagaalka Israa'iil ka wada Marinka Gaza iyo qorshihii nabadeynta ee Trump uu waday in Netanyahu uu ka biyo diiday. Hadda bishii ku xigtana waxaa dhacay dagaalkii Israa'iil ay ku qaaday marka hore Iiraan, oo markii dambe dagaalka uu kusoo biiray markuu 10 maalmood socday ilaa 11 maalmood madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Bil ka horna khilaaf baa la sheegayay, weliba madaxweynaha Maraykanka uusan cag dhigin Israa'iil oo diyaarad ku dulmaray. Arrintaas marka waxay noqotay arrin shaki badan xambaarsan. Dagaalkii xitaa sidoo kale dhacay February waxaa la islahaa waxaa la isku khilaafsan yahay arrimo kala duwan, gaar ahaan qodobka ugu weyn oo ahaa dilka Ayatullahi Cali Khamenei. Trump dhowr jeer wuxuu yidhi: "Waa naqaanaa meeshuu joogo, waa dili karnaa, laakiin anigu hadda ma rabo iyo arrintaasi." Laakiin hogaamiyaha Iiraan nin dhuuntama u ahaynba. Magaalada Tehraan ee caasimadda ah xafiisyadiisa iyo gurigiisa iyo meesha uu deganaa ilaa iyo intii xukunka uu hayay ayuu deganaa. Maraykanka Israa'iil marka laakiin waxay ka dhigayeen nin buuraha ku hoos jira oo gabaad galay oo god ku hoos jira, laakiin arrintu sidaasi ma ahayn. Oo dabcan waynu aragnay markii la dilay in lagu dilay isla xafiiskiisii iyo gurigiisii oo uusan meel ka aadin, xaaskiisii iyo carruurtiisii in badan oo ka mid ah qoyskiisina ay ku dhinteen. Hadda marka waxaa leeyahay waxa ugu weyn waa sida khubarada sheegayso ee Maraykanka iyo Israa'iil sirdoonkooda ay la yaab yihiin waxa weye meesha uu joogo Mujtaba Khamenei. Waxaa kaloo suurtagal ah baadigoob in lagu hayo hogaamiyaha Xisbullah Sheekh Naciim Qaasim, oo aan la ogeyn inuu joogo Lubnaan, ma Bayruut buu joogaa, ma Tehraan buu joogaa. Haddii ay u suurtageli lahaydna waxaa leeyahay ma cafiyeen labada ninba arrintaas inay qaadaan. In marka arrintu ay tahay arrin boor isku qaris ah, oo xitaa haddii ay laysmari waayo oo Iiraan ay soo istaagto Maraykan Hormuus ka tanaasuli mayno, nuclearkana ka tanaasuli mayno, khubarada qaarkood waxay leeyihiin waxaa suurtagala dagaal in la bilaabo. Haddii dagaalkan la bilaabana suurtagal waxaa ah in siyaasiyiinta taa la beegsado. Waxaynu ka warqabnaa dagaaladii hore inta badan waxaa la beegsan jiray hogaamiyaasha ciidamada, kasoo qaada wasiirka gaashaandhigga oo kale Casiizade, wasiirkii arrimaha sirdoonka, taliyihiyaashii ciidamada, Cali Larijani oo ahaa madaxa golaha amniga qaranka. Dadka la beegsanaya marka waxay ahaayeen xilligaasi dadka militariga ku jira. Laakiin hadda suurtagalnimada waxaa ah in la beegsado Qalibaaf oo kale, inkasta uu yahay siyaasi oo baarlamaankii uu hogaaminayo, laakiin haddana waxaa la hubaa inuu yahay nin taariikh ciidan leh. La soco, wuxuu ahaan jiray duuliyo diyaaradaha dagaalka wada, dagaalkii Iiraanna ka qayb qaatay. Waxaa kaloo lagu tiriyaa inuu yahay nin aad ugu dhow hogaamiyaha sare Mujtaba Khamenei. Rag kaloo muhiima jira. Hadda ninkaa lagu bedelay Cali Larijani oo kale, Zulkhar, isaga qudhiisa waa nin muhiim ah. Waxaa kaloo iyaguna muhiim ah hogaamiyaal kale oo xagga shuurada iyaguna qayb ka ah oo hawshan wada, taliyaasha ciidamada ayaa iyaguna jira meesha oo ayaga qudhooda suurtagal ay tahay in la raadinayo in la beegsado. Maraykanka iyo marka Israa'iil waxaa leeyahay haddii dagaal ay qaadayaan ma aha dagaalkani dagaal ku dhufoo ka dhaqaaqa, waa dagaal lagu talagelayo in hogaamiyaal badan la beegsado oo ay suurtagal tahay Iiraaniyiinta xiriirkan ay ku jiraan in markaa la sameeyo. Marka dad badan waxay leeyihiin wadahadalkan teleefonka ku dhex maray labada nin, warka waxaa soo gudbinaysa shabakadda Axios. Weliba wariyaasha soo gudbinaya waa wariyaal lagu yaqaan arrimaha Israa'iil inay aad u bumbuuniyaan. Macluumaadka inkastoo uu sheegayo in meel xun la kala gaaray wadahadalka oo ay gaartay in Trump uu ku yirahda Netanyahu: "Waad waalan tahay, aniga noloshayda inta aan noolahay ayaad meesha joogtaa, ma ahane haddii aan anigu lahayn maad geli lahayd" oo kale. Erey culus ereygaasi oo kale, "Waad waalan tahay" oo kale. Ereyga ku jira oo kale culus wuxuu ahaa: "Israa'iil meel walba ayaa laga nacay, adigana meel walbaa lagaa nacay." Hadallada marka hadallo sahlan ma ahan, laakiin waa la ogsoon yahay labadana siday saaxiib u yihiin. Waxaynu ka warqabnaa markuu booqday Aqalka Cad ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu yiri saaxiibkii ugu weynaa ee abid Aqalka Cad fariista waa Donald Trump. Trumpna muxuu ku yiri Netanyahu? Waa hogaamiye dagaal, Israa'iilna la'aantiis muu jiri lahaynba dagaalkan hadda ay ku jirto. Waa garan kartaa marka meesha arrintu ay joogto iyo say isku yihiin. Marka shakigaas wuu jiraa. Iiraaniyiinta qudhooda si taxadir leh bay u qiimeynayaan hadallada ka soo yeeraya. Dabcan dad badan oo Arrimaha military ka faalooda waxay leeyihiin Iiraaniyiinta dharbaxadii iyo jugtii soo gaartay iyo saraakiishii laga laaciyey hadda waxaa suurtagal ah inay ka gelayaan heegan iyo feejignaan, walow ay u badan tahay inay yihiin dad aan kala jeclayn geerida oo leh qofka markii Alla uu qadaro ayuu dhimanaya. Fikir caynkaasoo kalaa bay qabaan. Waxaynu ka warqabnaa sida la sheegay Cali Ayatollah Cali Khamenei markii la dilayay inuu diiday in la wado oo la geeyo meel ammaan ah oo meesha hadda uu joogo Mujtaba Khamenei. Wuxuu yidhi: "Maya, 90-ka milyan ee Iiraaniyiinta ah anuu kama naf fiicni," buu yidhi, "dadkaasaan la mid ahay," buu yidhi. "Marka meel aan aadaya ma jirto, gurigaygaan joogaya." Laakiin ujeedadu kala ahaydna way dhacday. Waxay ahayd inuu mideeyo dadka Iiraaniyiinta dilkiisu. Dad badan waxay leeyihiin wuu mideeyo dilkiisu.
Waa tahay, Mawlid. Xagga kale, xaalada dagaalka Iiraan weli waa kasii dareysaa. Trumpna waxa uu ku dhawaaqay xabad joojin, laakiin dagaalku waa socdaa oo waa sii xoogeysanaya. Netanyahuna wuxuu ciidanka amray in la ballaariyo howlgallada koonfurta laga wado. Bal arrimahani maxay ka dhigan yihiin? Maxayse u hirgeli leedahay xabad joojintaasi?
Lubnaan ha xalayba horta ku dhawaaqay Trump. Weliba wuxuu u maray dad buu la hadlay Xisbullah aad ugu dhow. Waxay u badan tahay inuu yahay guddoomiyaha baarlamaanka Nabiil Barri oo runtii ka mid ah dadka Xisbullah aadka ugu dhow. Netanyahu dabcan waa asiga la hadlay, laakiin xabajoojintii ma jirto, dagaal socda. Dowladda Lubnaan laba culays baa haysta. Culays wuxuu yahay Israa'iil oo dhul qabsanaysa oo koonfurta Lubnaan dhul qabsatay, horena u haysatay. Haddii heshiis la gaaro oo laysla soo fariista meel oo Lubnaan iyo Israa'iil ay fariistaan, Israa'iil miiska waxay soo saaraysaa aragtidii hore ee u samayso oo kale Maraykanka Gaza. Waxay leedahay: "Anagu diyaar baan unahay inaan ka baxno koonfurta Lubnaan, laakiin Xisbullah hubka laga dhigo." Dowladda Lubnaan hubka kama dhigi karto Xisbullah. Ciidanka Xisbullah si kastoo dhaawac u soo gaaray iyo jug ay u soo gaartay, way ka awood badan yihiin ciidanka dowladda Lubnaan. Marka dowladda Lubnaan horta dhibkaasaa haysta. Xisbullahina waxay taagan tahay: dagaalkan waan isku diyaarinay, Israa'iil ha soo gasho meesha ay doonto, siriq iyo dabin baan u diyaara. Askarta Israa'iil hadda waynu arkaynaa, maalin walba waxaynu tubinaynaa dhimasho iyo dhaawac baynu tubinaynaa. Magaalooyinka waqooyiga Israa'iil waa laga qaxay. Barnaamij aynu sii daynay habeen dhaweyto waxaan ka mid ahaa duqa magaalooyin kala duwan ama maamulkii deegaano kala duwan inay u kala maqan yihiin wadamo dibadda ah, weliba xilli dagaal lagu jiro, oo qaarkood la sheegay Gariga inay joogaan Baarliin oo kale. Arrintaas marka waxay noqotay arrin walaac ka dhalisay waqooyiga Israa'iil. Arrintuna marka gudaha Israa'iilna culays bay keentay. Saako kale waxaynu tabinay taliyihii hore ciidamada oo leh Netanyahu ha iscasilo. Xabajoojinta marka ma imaan karto inta Israa'iil dhul ay ka haysato koonfurta Lubnaan. Xisbullah waxay leedahay taaka ka mid ah Israa'iil inay ku jirta ma doonayno. Israa'iilna waxay leedahay ka bixi mayno koonfurta Lubnaan Xisbullah hubka haysata, waayo berri bay dagaal nagu soo qaadaysaa. Waxaa kaloo loo dhigaya hadalka, sida khubarada ay sheegayso, in Xisbullahi dagaalka ay wadaa uu yahay kaarka Maraykanka iyo Iiraan ay ku wada xaajoonayaan, oo Iiraan ay kula xaajoonaysa Maraykanka, oo ay leedahay: Hormuusna waan haystaa, igala xaajoon, aan ka wada xaajoonno Lubnaan. Xitaa Baabalmandab oo waxaynu ka warqabnaa xalay inuu yiri Ismaaciil Khani: sidii aynu ka samaynay Hormuus ayaynu ka samayn doonaa Baabalmandab. Haddii marka arrintaas ay dhacdana, xaaladda way uga dari kartaa. Marka Xisbullah waa kaar ay haysato Iiraan oo ay isticmaalayso. Dagaalkan waxay usoo gashay waxa weeyaan Xisbullah Iiraan darteed bay usoo gashay markii la dilay hogaamiyaha sare. Maalin kadib, 28-kii baa la dilay, 1-dii bishaa la xaqiijiyey, 2-dii bisha dagaalkay soo gashay Xisbullah. Arrintu marka ma ahan arrin sahlan, wayna adag tahay si lagu helo xabajoojin ilaa iyo inta Israa'iil, waa sida khubarada hadalka u dhigayso, ay doonayso inay dhul ballaarsato.